Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada fanskeyga. Maanta waa fanskeyga. Saa aragtaanba, maanta keligeygaa fadhiyo. Weligay maadan arkin Xafsoo keligeed fadhiya. Horta weligeyba makasoo muuqanin YouTube-ka anoo keligeyga fadhiya. Dabcan TikToka aa soo duba anoo keligeyga ah, laakiin YouTube saa uu soo biiro nolosheyda ilaa hadda maysan dhicin anoo keligey fadhiya. Maxaa isleedahay Xafso maanta way soo fadhiisay? Maxaa waa soo fadhiisiyey? Isweydii, Xafso maanta keligeed maxaa soo fadhiisiyey? Walaahi maanta waxa isoo fadhiisiyey waxaa waaye su-aalo badan aa idinka weydiiseen. Meel kasta waa iga weydiiseen, Instagramka, TikToka, YouTube-ka. Commentiyadan dhan waxay noqdeen hal su-aal. Mid walbo kiina meel kasta igala soo hadlo, ama ha isoo waca, ama WhatsAppka ha noqdo, ama TikTok ha noqdo, ama YouTube-ka ha noqdo, ama Instagramka, mid kasta su-aashu i weydiinaya, kulligii su-aasha i weydiinaysaan waa hal. Maanta inta maxaa u fadhiyaa inaa ka jawaabo, weliba anoo dhola cadaynayo. Wallaahi dad horta aniga horta Instagramkaa leeyahay, wax nolosheeda badi ma soo dhiga, maba soo dhigaba badi. Instagramkaygana waa kan inta ku qoran, waa arki doontaan. Dabcan ani kan ayaa leeyahay, ma ahan kan dadka kale soo qaataan oo qofkaa lasoo jalaba kusoo qoraya nolosheeda. Teeda kale ani Instagramkana leeyahay, kanna igala soo xiriiri kartaan. Qof kalena dabcan kuma jiro, nolosheeda naguma hadlo. Su-aalaha badan ay soo weydiisana maanta idin soo fadhiisiisa. Wallaahi su-aalaha kasoko dadka oo kusoo qoraya Instagramka, qof kasta inay sawirkiisa soo qaataan lasoo galay noloshayda, jaceylkeyga kusoo qoraya cusub. Horta aniga jaceyl ma lihi, ilaa hadda jaceyl ma lihi. Hadda right now la joogo qofaa la socda ma lahan, jaceyla leeyahay ma lahan. Markayaa beenta lii sheegay, sidaana u hadlaysid waa sida adiga jeceshay, ma ahan sida dhabta, mana ahan sida aniga rabo. Marka tafadal ha iga hadlina sida qaldan, ha iga soo hadlina. Instagramyada kalena kana hore kugu sheegay waa keyga Instagram malihi. TikTokeygana keyga labda followers badan wataa, dabcan waa fahmi kartaan. YouTube-keygana waaba taqaanaan. Marka maanta horta waxaa ka hadli rabaa ugu horeyn su-aashaas inaan ka jawaabin saddexda wiilo ana ila soo sameeyaan filmaanta, Maanka, Abuu iyo Happy. Saddexdaas waa wiil, waa saddex wiil oo aniga walaalanahe. Anaa idiin sheegaa, saddexdaas wiil ma ahan hooya i dhashay midin dhahaaya, habareera i dhashay midin dhahaaya, abti ay dhala midin dhahaaya, wala adeera i dhala idin dhehaynin, laakiin waa wiilal ah Soomaalinimada ku walaalownay oosan maanta waxba xiriir naga dhexeynin. Saddexdoodaba walaalo ayaa nahe. Mar labaad aan kugu saacinaa, wiilashaas walaalo ayaa nahe, waxaa nagama dhexey. Haddaa video isla soo duubno mise isla soo duubno YouTube-ka, still walaalaa nahe. Just waxaa duubnaa videoga heesta sida loogu tirgalay, wax kale ma jiraan. Ha usoo laabana su-aalaha kulligiin isoo weydiisaan, meel kasta iga soo weydiisaan. Dabcan idinka dhan su-aashaas waa isweydiisin. Aniga maanta ma jeclay inaan ka hadlo ama YouTube-kan hadda cusub inaan nolosheyda aa galo ama wax saas aa ka hadlo. Wallahi marna ma jeclan, laakiin maanta qadarin aa idinka idin qadarinaya iyo qadarin aa qadarinaya commentiyaashiina iyo jeceela idin qabo aa maanta kaga hadlooya su-aashaas. Su-aasha kale ma ahan inaa ani iyo qofkii hore iskula soconay aa kala tagnay. Su-aashaas waa su-aasha kulligiin isweydiineysaan. Hadda inta waxaa u fadhiya inaan su-aashaas ka jawaabo. Horta labada qof oo isqabo, wallahi Ilaaha dunidan weyn muxuu u abuuray waxaa waaye labada qof oo isfahmi weysa inay laba meel kala maraan. Saasuu Ilaah maanta dunidan saas ugu weynay. Labada qof oo isfahmi weysa, ha ahaado walaalo isfahmi waaya, laba ruux isqaba, qof iyo waalidkiisa, haddaa isfahmi weysaan, maanta Ilaah dunida muxuu abuuray in lagu kala tago oo midba gees kala maro. Marka idinkana ma aha labada qof layskuma dhejinin. Shalay calafaa laisku kendar qof, maantana calafkaa qofka dadka kala wadi kara. Marka dadka qofka calafkiisa inuu dhamaado maaha inay dhahdaan jaceylkaa ka aamin baxniy, ma aha inay dhahdaan labadan qof maba kala tegi karaan. Yaa isku dhejiyay labada qof? Waa la kala tegi karaa, calafaana jira ee ma aha saa anaga jecelnahay. Wallaahi maanta haddaa xataa dunida isugu jeceshiin oo calafkiina dhamaaday, cidna isku inkiin dari karta ma lahan. Laakiin calafka hadduu jiro oo si kasta u kala fogaataan, qofkaas meelaa ku kala go-eysan ma lahan. Maanta anigana su-aasha hadaa ka jawaabo, calafkaa dhammaaday, saasaa dhihi karaa, kus wax kalaa dhihi kara ma lahan. Marka aniga iyo Rashka waa kala tagnay, waa fahamteena umalaynaa. Aniga dadkii dhahaaya wiilasha maxaa wax ugula soo duubaysaa, waa lagu qabaa, xisho, maya. Aniga maanta qof madax banaanaa ee cid i qabtana ma lahan, cid aa xiriir la leeyana ma jirto. Marka waan i baryaa, su-aalahana ay weydiineysaan, ay dhehaysaan like qof la qabaa tahee, waxaa tahee qof xaas eh, waayo wiilashaan ula sameynaysa. Aniga caqligayga uu dhamaystiran yahay marka ugu horeyso. Mihi cunug yaroo maanta wuxuu doona iska sameynayo ma ahan. Mihi maanta qof wuxuu doona iska sameynayo.
Like maanta anoo lii qaba, awalba hore in anoo lii qaba waad arki jirteen, social mediahana waa kasoo muuqan jiray. Ama nin kale igu aragteen? Waa may. Waayo maanta ay dhahaysaa marka qof la qabaatay maxsaa u sameynaysaa? Wallahi caqli waa qabaa, anoo lii qaban lagama yaabo inaan nin kale wax la sameeyo. Marka dabcan idinka runta maadan ogeen, runtana si qaldana laydin fahansiiye, qofku rab ha ahaado. But anaa maanta runta idin sheegaya, ana cid i qabtaanan jirin. Qofkii horena waa kala tagne, misena wiilishaana walaalahayga waay. Marka waanay baryaa, su-aalaha qaldan ay isoo weydiineysaan iga dhaafo. Caddeynta waanay siiyey, meel kasta su-aasha iga soo weydiineysaan maanta waan iga jawaabay. Heer waxay gaarsiiseen commentiyaasha oo YouTube oo TikTok ah xiro. Sababta oo xiro waxay ahayd so YouTube, TikTok kasta video kasta soo sameyn wiilishana walaalahanahay waa xiraa. Sababta u xirna idinka dartiin waaye, maxaa yeelay badankiin maahan, dad qaar waxaa jira si qalad wax u fahmay. Qaladkana ayaga ma lahan, qof kale ka dhadhacsiiyey qaladkaas. Runta in horlin kuga sheegay ahayd, anoona jeclan inaan ka hadlo. Marka walaalayaalo, maanta inaan ka hadlo xitaa barnaamijkan marnaba inaan galmaanan jeclan ee waxaa igu kaliftay idinka iyo runta oodan ogeen. Maxaa yeelay shalay social mediahan anigaa soo galay, soo maahan? Nolosheedana anaa idinla wadaagay. Waa ku qasbantiin marka inaa i weydiisaan wixii isbedelay. Ma dhahooya maxaa idin soo dhexgeliyay, maxaa iga hadlaysaan, maxaa saan u samayn, lagama yaabo marna dhaho, because maxaa yeelay nolosheeda anaan ila wadaagay ama idinka noloshiina ila wadaagteen. Dabcan haddaad shalay ila wadaagi lahayd adiga noloshaada, aniga maanta waa ku weydiin lahaa. Ha, wixii isbedelina ogaada waa rabaa, maxaa yeelay anaa nolosheeda idinla wadaagay, xaalad kasta waa laila wadaagay. Kana inaa idinka qaray madnaba igama mudnidin, inaan ii sheega ku khasbanee. Bas intaas waaye inta oo maanta meeshaan isoo fadhiisiisay. Wallahi like aniga waaba yaabay, comment kasta qofuu ka hadlaa. Maraa waxaa isdhehe live ma soo gashay, haddana waxaa isdhehe liveka laba. Dabcan dadka badan kuma jiraan. Haddaa live soo gashay oo ka hadashid, dadka badan runta ma ogaanayaan. Still runta waa lagu soo weydiinaa, still waxaa lagu dhahayaa waaya saan u sameynaysaa, dabcan xaasaa tahee. Saa horena igu soo sheegay, social mediahan maanta iguma horeysa, ama markaa rashka kala tagna iguma horeysa. Ka horaa ku jira anoo xaasaa ku jira, anoo gabaraa ku jira, anoo xaaska ahaa nin kale ma igu aragteen? Iskaba dhaaftay xitaa anoo dhaho wax la sameynayo, like anoo xitaa film la sameynayo ma igu aragteen qof oo ninkii qabay aanan ahayn? Waa may. Marka saas darteed aniga maanta walaahi waxaa igu eedeysaan maba lihibo, maxaa yeelay qof haddii la furo, like ma ahan inuu meel fadhiyo u dhaho saana ahe, saana ahe. Maya, ana farxadiyda raadsanooya. Marka waxa ku faraxsanaa sameeyaa jeclaystay. Haddii ay idinka dhehaysaan way qaldan tahay, walaahi waa idinka, laakiin ani farxadeyda waxay ku jirtaa, ma ahan inaa guri fadhiisto oo dhaho saan waay, saan waay. Mayo, cidna ma galooyo, ilaa haddana cid kale kama hadlin, aniga nolosheeda ilaa hadda ka hadlooya. Saasay tahay, aniga hadda maanto marwo ma ihi, Xafso oo aa ahe. Haddaa dhehaysaan wax kalaa tahay, waa sa adiga iska dhadhacsiisay. Aniga maanta still Xafsadiyaa ahee, shalay social media ku jirtay. Haddii xitaa qof kala taganay, wax iskay bedeli ma lahan. Qof haddii wax la sameynay, please commentiyada qaldanaa soo qoraysaan iga dhaaf. Marna ma jecli qof shalay fanskayga ahaa inuu maanta comment qaldan soo qoro. Saas darteeda inta soo fadhiistay aniga hadlooya dartiina soo fadhiistay iyo su-aalihiina badan. Wallahi su-aal kasto ma arkayso qof su-aal oo different soo qoraay. Su-aalihin dhan inaa hal maskax wadatiin camal, kulligiin su-aalihin isku mid ay wada noqdeen. Saas darteeda maanta uga jawaabay. Insha Allah mar dambena nolosheeda dambe iyo social media insha Allah uguma hadli doona. Saa hore idinkugu soo sheegana, Instagram keyga isla socda oo hore idin soo tusay. Instagramyadan kaloo qaldan oo wiilashan walaalahane oo haddaa video lasoo sameeyo ama hadda lasoo sameeyo sawir lasoo galo oo lasoo qaadanayo oo lagu soo qoraayo jaceylkeyga cusub, nolosheyda cusub, maya. Dadka oo YouTube-ka maxaa la lahaa, dadkan oo like I don't know maxay ahayd channelkaas, something qoyska, wanaaga qoyska mu ahaa, I don't know, something like that u ahaa. Markasta jecel inuu video soo qaato, walaal sida saxan usoo qaaday video haddaa walba qaadanaysid ee maaha saa adiga jeceshana usoo qaadato, misena aad dhadid Xafsa Instagramkeeda waxay kusoo qortay. Walaa Instagramkeyga horta ugu horeyn nolosheeda maba kaga hadlaba. Instagramkeyga meel horta ana keligay leeyahay, nolosheeda kagama hadlo. Marka waani bariyaa idinka channelada soo qaadanaysaan dhahaysaan sida filimka dadaad camal Xafso nolosheeda kala hadashay. Maya, filimkaas qofaa ii keeni, qofkaasaana maanta eed iskale asaana kasoo hadli doona anagoo fadhina insha Allah. Marka waa laidinka hadli doonaa filimkaas. Marka balaa waani baryayaa, Wax oo qalad iska dhaadhacsinana isoo weydiiyo su-aasha oo nigu badato. Sidii kanba geesnimada kan usoo fadhiista, anoo weligay YouTube keligay fadhiisanin aan kusoo duubay, aan markaasna kusoo duubaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan jeclahay, jecelanii qab aa kan usoo duubay si aa idinka qalad u fahmin, misena oo lidin wareejinin, misena aa ku dhahdin Xafsa saan way sama maya marwa haddaa ahay aanba ma soo duubleen, caqligayga fuul waayo. Marka waxaan leeyahay intaasaan rabay inaan ila wadaaga. Sidaasi waxaan iga tegayaa nabadgelyo, isna ilaaliyo. Maca salaama.